Waa kooxda Qaylodhaan oo runtii hees hadda ku karbaashaysa Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrin uu mudan yahay. Dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hayo dhammaanteen waynu ka wada dheregsanahay, saaxiib yaal. Kooxda Qaylodhaan haddii ay heestan soo saartay, heestan kalena
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo, hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo, barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen.
Haddii daraad ay ku bixiyeen maxay aheeto birmade, maanta waxaa tahay baas abuur. Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan qaabkan ay u karbaashayaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay dalka ka qabto. Masaakiin ha dhihin, odayaal ha dhihin, culimo ha dhihin, si isku mid ah ay markaasi u wada habaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Heestan hadda aynu soo aragnay iliba heeso kale oo dhowr ah waxaa lagu karbaashayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna heesahaasi ka hadlayaan arrimo jira oo sax ah oo runtii dhab ah, arrin uu hadda gacanta kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadlayaan. Barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka like garee dhammaantiina saaxiibal, share garee dhammaantiina saaxiibal, la wadaaga saxaabtiina si saaxiibal muuqaalku milfkiina u gaaro. Aad mahadsantiin. Kooxda Qayladhaan, fanaaniinta Qayladhaan, hees ay soo saareen oo ay ku karbaashayaan Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkaa laga qabto. War Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waa uu yacni burburiyey, waxa uu reebtay male. Hees fanaaniintan qaabka ay Xasan Sheekh Maxamuud ay heesta ugu karbaasheen aynu dul istaagi doonno, aynu isla eegi doona saaxib yaal. Bal muuqaaladan ila arkay, weliba heesta qaabka ay u dhacayso, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa. Adiguse fikirda qaybta hoose faallada kula wadaagi kartaa.
Siyaasi xumowna adaa siliciyo rafaad dalkaanu horseedayo, sirtaadii garanayo, sidii hore lama ahe. Siyaasi xumowna. Siyaasi xumowna adaa siliciyo rafaad dalkaanu horseedayo, sirtaadii garanayo, sidii hore lama ahe. Siyaasi xumowna.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo, hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo, barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen. Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo, hogaankana baylasho, dalkii buur hadimayo, barrin laga guurayo, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen. Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday ku hoyaadayeen, baldooska raggii galshow, haddaydan beernaxayn, xumaanta ka baaqsanayn, intaa bunka idinku ciin, baneeya xilkoo ka taga, ka taga, ka taga, ka taga, baneeya xilkoo ka taga.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, abuurtaa lala baxaa, baxaa, heesaa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'sho, markay birta iska asleen.
Barkood baa Kenya galay.
Sokeenya isbaaldegiyo dadkii isbariidilaa, reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan. Rabbiga beedkiisiba bayaanu isjiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan.
Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn, birmada Soomaaliyeed.
Baranihaw hurdine,
baraaruga oo kakaca, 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 kakaca,
baraarugo kakaca.
Uga tegay. Waxa uu Soo gudbayaa caawa taageerayaashayda. Annaga waa ognahay, reer ahaan geemaan leenahay, annaga geemaan leenahay. Hase yeeshe saasay tahay, caawa waa usoo diyaariyey Maariya. Dad baan usoo diyaariyey special ah oo la hadlay kooliskeedii iyo giftigeedii iyo taageeradeedii. Kama dhigin qabiil. Waxaan la hadlay Daarood, rag Daarood saaxiibo nahay, rag Dirahaan la hadlay, rag Hawiyahaan la hadlay, gabdho iyo wiil baan la hadlay, Jareerweynaan la hadlay, Digil Miriflaan ula hadlay, ee Ashraafaan ula hadlay. Dad baan u diyaarinay. Intii dee aniga taageersanay oon awooddeeda ahayd baan u diyaarinay in gabadha maskiinadda ah Maariya la yidhaahdo wixii loo diri karo loo diro, insha Allahu tacaala. Annaga xoog ma soo wada bixi karno, annaga xoog ma soo wada bixi karno. Game baan leenahay, insha Allah, bishaan gudaheeda. Saa darteed Sacadaan nahay, Sacad hoos, jufada hoose Sacad sooma wada bixi karto, hawl kalaa ku jirnaa. Laakiin saasay tahay, meesha waa tegaynaa, wixii aan awoodnana waa udiraynaa. Intii aan soo diyaariyaase ka badanse aniga aan usoo diyaariyo oo gabadhaas la taageeraya. Arrinta Maariyo marka halkaasay caawa halkaasay ku dhan tahay. Waan yahay, qodob kale ayaa u soo jeesanayaa. Qodobkaa u soo jeesanaya waxaa weeye heerta kooxda Qayladhaan soo qaaday iyo Hawiyaha la qaldaay. Carwa kaase qof Hawiye ah oo wax gartahay caawa ha hadlo, dowladda ha taageero. Adiga haddaa Hawiye tahay, damiirkaaguba dhintay, ma noolid miya? Dowladda Xasan Sheekh yay baabi'isay gabdhihii Abgaal iyo Habargidir, weliba kuwa Habargidir iyo Mursade. Waa kuwaasaa waddooyinka magaalada Muqdisho ayagee carruurtooda bannaanka alaabaha la fadhiya oo dirbijiifka laga dhigay oo barakacayaasha laga dhigay oo qaxootiga laga dhigay oo guryihii ay degganaayeen Hawiye laga wada saartay oo xoog ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkoodina ka gata, ganacsata ka gatee. Waxa aad Xasan ku taageeraysay fahamsi haddaa Hawiyata. Waxa aad qayladhaan aad ku mucaaradayso maad uga hadashid haddaad nasab tahay? Ilmahaagii iyo naagahaagii, gabdhahaagii Hawiye quruxda badnaay ayaa meediyaha wada taagan ayagoo ooyayo bannaanka furuurta naag ku yeeshee. Ma haddaad qof damiir la taha kuwa oo hadashid? Maxaa dad soo heesay? Maxaa kaa galay? Haddaa wadani tahay oo Hawiye tahay, maa ka hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta dheesanaa saar ciidankii marin, ciidankii badda ee Etoobiya la yidhi u tag ee sanaa u saar madaxweynihii dhammaay dalka oo cadowgeyni baddeen u socday inta u tagay sanaa u saaraay? Maa ka hashi? Waryaa, Daarood annaga waxbaan wada leenahay. Sida u sheegaya Hawiye, Daarood waxbaan wada leenahay, Daarood dalkaan wada leenahay. Etoobiya laakiin dalka ma wada lihin. Etoobiya dalka ma wada lihin. Itoobiyana waa cadow, dalkana waa la qaadanayaa. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilka doona ha ahaadee, waa inaan Etoobiya dalka ka difaacnaa. Califaa wax leh iyo wax ma leh annagu yeeli mayno. Qofka Hawiye ah ee damiir leh waa inuu ka damqadaa carruurta iyo haweenka Hawiye ee bannaanka lagu daasay ee waddooyinka Muqdisho tuban ee masaakiinta ah ee danyarta ah ee guryahoodii nin ganacsadaha oo tijaara xarbiya laga geday. Waa inuu qofka damiir kale Hawiyenimada ku jirto waa inuu ka hadla, not wiil Maryaxaano ka soo haysta London. No, taas ka hadla hadaad damiir leedihiin. Dowladda aad u dhiikinaysaan, waryaa, madaarood bay guryaha ka saar dadkooda? Madaarood bay cashuur ka qaadaan? Taliyaha booliiska waa nin Daarooda oo Jarteena. Boosaasiyo Garow miyuu cashuur ka qaadaa? Ma Qardhow ka hadlaa? Ma Laascaanood tigi karaa? Ma Kismaayo Axmedoogu tigi karaa? Waxa lagu tumanayo ee la baabi'inayo waa qoyska Hawiye. Wad qabiil aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Caawa qabiilnimada ka hadlaysiin. Qofka ku rabo ee qabiilnimo kuu aaminsan loo taageera qabiilnimo. Qof aan qabiilnimo kuu rabin oo waryaa ilmahaaga laynaya oo waryaa hooyooyinkaaga baabi'inaya oo guri ay degan yihiin nin ganacsade ka iibinaya Ayaa rabtaa inaan qabiil ku taageerno? See ugu taageeri karnaa qabiil? No, mana caayayno, waa ka aamusaynaa. Haddii kale waxaanu hadlaynaa xaquuqda carruurteenna. Dowladda aan taageerayno dhul Daarood $1 oo cashuura kama qaado. Dhul Daarood ee dhulka dowladaha Daaroodku ay heestaan, ee dekedaha ka dhisteen, ay ganacsiga ka samaysteen, looma tiigi karo, looma taaban karo. See Hawiyaha loo taaban karaa? See dadka Hawiyaha keliya loo barakicin karaa? Waryaa, dhulka jaamacadaha nin ganacsadaha Majeerteen laga geli. Dhulka jaamacadaha nin Majeerteenow ka geda Xabsheekh uu siiyey. Wixii deganaa ee Mursaday Habargidir waa barakiciyey bannaanka. Xildhibaan la hadlaa male, xildhibaanka wasiir la hadlaa male, sarkaal la hadlaa male. Mukeyf bay ku wada jiraan kulligood, lacagtooda qaatay. See marka aan uga hadalnaa qayldhaana soo heestayey Xasan Sheekh soo heesteen? Hadday ku heesteen waa ku saxan yihin. Mahalay kuu jiidayaan ku qoboo Farmaajo kaaga dhibata Xuseen Shire ciyaar jecel maaragtoo hadlaaya oo afkiisa kala qaadaya. May, ma hadl, qabiilnimo ku taageer. Hadda marka wuxuu ka hadlaa ma run amase waa been? Waa run wuxuu ka hadlayaa. Heesta erayadeeda markaad akhriso ee tusad waa run. Muxuu ku dhexeeyo? Maxaa ku jiro? Etoobiya ku jirto. Hadday hees Etoobiya ku jirto oo cadowga Etoobiya looga hadlaayo, waa taageersana. Maxaan uga hadlaa ninkaas? Kan in adeerkay ahaba ma ogola inuu carruurtayda Hawiyaha, Abgaal iyo Habargidir, Mursado iyo Shiiqaan ii daayo, ma ogolee. Maxaan ku taageeraya? Qofku ku taageertaa la taageeraa. Qof adiga qabiilnimo kuu neceb, qof nin ganacsada ah oo 20 dabaq dhistay, 20 ay wuxuu diidaa wiil askari oo dagaal ku dhintay agoontiisa inuu ku noolaado jiinkad. Wiil askariya oo asagoo difaacaya Xasan Sheekh iyo shirkadaha ganacsiga Hawiyaha dhintay oo xabada ku dhacday oo la qarxiyey, ilmihiisii oo agoona guri jiingadahay ku jiraan leeh laga saaro. Guri jiingaday ku jiraan. Shalay mahadara ciidan baa la diray, maamul gobolka Banaadir ciidan diray. Dhul annaga aan gadannay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo. Amar Xasheekhna waa og yahay, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay.